Daawadayaal, waxa aan hore idiin weydiiyey halxidhaale af Soomaaliya oo ku saabsan 14 magac oo dhammaantood dha ka bilaabma oo ku yaala intaasi madaxa ama kurka wixii ka sarreeya. Haddaba 14kii magac maanta ayaan ka warramayaa. Kow waa dhaban, laba waa dhafoor, saddex waa dhako, afar waa dhalo oo dhalada madaxa ayaa loo yaqaanaa, shan waa dheg, lix waa dhukay, toddoba waa dhool, sideed waa dhanxanag, sagaal waa dhuun, 10 waa dhareer, 11 waa dhaayo oo labadii indhooda, 12 waa dhalxan ama dadka qaar xafajo u yaqaanaan ee indhaha markuu qofku habeenkii seexdo subaxii uu ku yeesho waa dhalxan, 13 waa dhidid, 14na waa dheeh. 14kii saasay ku dheyihiin. Halxidhaalaha kale idiin diraya, daawadayaal, waxa weeyaan wejiga, indhaha, afka iyo maskaxda iyo dhegaha. Shantaasi ficilada ay sameeyaan oo 22 ah oo dhammaantoodna dha ka bilaabma ayaan idinka rabaa. Tusaale ahaan, haddii aan idiin sii fududeeyo, ficilka indhuhu waa saddex, ficilka wejigu waa laba, ficilka afku waa shan, ficilka maskaxdu waa sideed, ficilka dheguhuna waa afar. Idinkaa laydinka rabaa 22 magac oo dha ka bilaabma oo ficil ah oo dhammaantoodna dha ka bilaabma ayaan idinka rabaa.
Afka hooyo waa hodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.